Labadii duhurnimo baan ku yidhi baa waxaa loo geeyey gabadha waaridkeedii oo la tusay ayeeyadeed 9 bilood aysan arag, hooy habaryarteed korsanaysa baa loo geeyey.
Walaal, hadda gub qoys
Waxaa lagu yidhi war tus keliya. Shalay galab maqribkii qoryaa laysu haystay, guriga waa deenu furo. Maanta ciidankaa u dhacay, waa loo galay, reerkiisii baa yimi, reer isaga askar reerkiisa iyo adeeradiisa baa yimi. Gurigii baa la jebiyey, waa loo dhacay. Gabadha maxaa ku haysataa? Ii ceeb qariya buu yidhi, magtana waa bixinayaa, magteedina waa bixinayaa, xaalna waa bixinayaa. Kadibna waxay dhaheen ku qanci mayna, gabadha hana loo baaro. Akhtar baa loo geeyey. Gabadha waxay tiri niyow anigu qabrigayga aakhira iga dambaysa, ma dhaafsan karo waxaan meesha ka socday. Gabadhan waa dulman tahay, kiiskaana ma geli karo anugu. Saasaa gabadha boosa loogu qaaday. Gacan ka hadal baa meesha yimi, adeeradeeda islaayey.
Fiir, ma diintii baa gabdhaha xuquuqulisaanka si fiican aan u siin, mase haddii Ilaahay kule waxaa wadaa idinku iska fikir ah saanaa la yidhaahda iyo odaygii waxa weye ayeeyaa timid iyo gabadhan walaayadada Ilaahay nin buu saaray, ninkii baa ina baxshaye.
Kiisku waa kiis weyn. War xuquuqul insaan maaha, xuquuqul insaan maaha, xuquuqul insaan maahe, xuquuqul insaan maahe. Gujisow dhegeyso, xuquuqul insaan maahe. Arrintaas waxaan ku yidhi boolisku waa gacanta ka taageen, boolisku duurkii bay ku soo noqdeen hawsha. Boolisku waa gacanta ka taageen. Ninku waa nin hubaysan, gurigu degan yahay koona ah, waa loo geli waayey. Guriga anaa le, naagta anaa qaba, maxaa iga rabtaan buu yidhi. Waxaa la yidhi gabadha ayeeyadeed hooyadeed dhashay, hooyadeedna waa dhimatay, waa tane, bal qanciyo horta ilmaha tus baa ilaa shalay laga baryey.
Hadda ayeeya maxaa ka gala walaala? Walaayadda Ilaahay nin buu saaray, ninkii baana baxshaye, gabadhaa meheriyeyo diin ku meheriyey, maxaa ayeeye ka galay horta?
Ni horta na dhegeyso, maxaa ka kala maxay horta? Niyo ma xoolaha tahay? Niyo ma xoolaha tahay? Gabadha micirka ka soo dhacday.
tahay Kilwow, hadday gabadhu ninka uu qabo ay caddahay, walaalow, Soomaalidan waxbaa ku qaba. Hadda nin baan war gabadha maxaa ku haysataa? Maya, gabadhu futa ma leh, naas ma leh, wuu korsanayay. Adigu ma meel ugu galmooday ba aragtay? Maya, ma arkin. Gabadhu waa yartay, waa intaa, waa sagaara biyo ma cabtaa iyo ma cabtaa.
Hadduna inaad horta dhegeyso, inaad diiniyan ilma hooyadii laga ilmaha bararkii ilmaha bararkii ilmaha bararkii ayeeyadii laga xaday ii kaadi,
Hadduuna gabadha haddii loo tegay ka waran walaal, waraaqadeeda caddeynta ah la hayo ka waran.
Hala ballaariyo waraaqada
ilmaha bararkii
Caafimaad.
caddaynta aabeedaa ninka ku daray. Waa baab kale iyada mas-uuliyaddaas waa baab kale.
ilma waaridkii laga xaday ii kaadi niyo, ii kaadi niyo. In la ismehersado iyo waxaanu ka hadli mayno. Gabadha waa la mehersan karaa, waa la dooni karaa, waa la sugi karaa intay weynaanayso. Waxaasoo dhan waa arrimo diiniya oo khusuusiya, ma garan. Waxaan ka hadlaynaa gabar waaridkeed laga dhacay, gabadha kaxaysay oo gabadha walaasheeda iyo habarteeda la joogta ka kaxaysay. Waxay tiri nin adeerkeeda oo dibadda ka yimi baan soo tusaya. Kadibna ninkii sidiiba gabadhi ku kaxayey, Tuurmarsaaluu geeyey. 9 bilood oo wax dhiman buu la maqnaa. Gabadha reerka waa ka daba tageen, waa waayeen. Tuurmarsaale waa iska dhulka baadiyaha oo qararka ah. Waa waayeen, waa ka soo noqdeen. Meel u dhow bay degan yihiin, Dhaadaar miya mise Dharoor bay degan tahay gabadha ayeedeed. Waa soo noqotay. Ii kaadiya de horta inaad horta hadalka difaaca ina ka daayo, horta inu iswaraysanne, in isqancinno iyo in isku qaylin innaga laftigeenu. Gabadhii waxaa la sheegay goortii xagga laga soo qaxo dadkii soo noqdeen oo dagaal ka soo carareen iyo colaadii, gabadhii in guri lagu hayo halkana. Waxaa la sheegay nin baa masaajidka wuxuu ka yidhi gabadha ninkaasaa qaba aa sheegaysaan ay weydiinaysaa Faadimo Xidig la yidhaahdo. Gabadha marka la meherinayo iyadu meesha ma joogin. Ninkii walaayada hayey oo labada nin u dhexeeyey baa wuxuu yidhi gabadha waa 22 jir oo kuleejkaa diiniga bay dhigataa. See diin loo bari karaa ilmahan waalidkiiba raalli ka ahayn in la haysto? See ilmo yaroo adiga abageeyaan kuwa ah oo aad tiri waa la isiiyey ugu aamini weyda dadkii dhalay haddaadan aduu xumaan ku samaynayn? See qofku ma ay dhalay baa see meel ugu xirnaan karaa ilmo yar oo timaa looga xiri karaa oo loo dili karaa?
Kilwow, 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 hadda ma nin gabar wa hadda okay, Kilwow, hadda in adeer waa ku fahmay.
Tacdiyada loo geystaan ka hadlayna anaga, idinkuna waxaa rabtaa inaad reer difaacdaan, marka isma fahmi karno nimanyow.
Fiiri, hadda adiguma waxaad leedahay nin gabar la siiyey hal la dabagalo oo wuxuu ku sameeyey hal la dabagalo, miyaa adiguna leedahay?
Maya kuma lihiye. Gabadhu goortay macquul noqoto hawshaa ka bixi karto, wixii la doon ha lagu sameeyo. Annaga maxaa naga galay? Ma annagaa bixinayna mise annagaa dhalay? Dulmi baa gabadhaa loo geystay, waa la afduubay, waaridkeeda 9 bilood raadinayay.
Hadda bilaa korsayay ninku, annagu hadda ciday fiiri, cusbitaal waraaq soo saaray ma hayno.
Dee hadda shalay saaka guriga baa la hor istaagay.
Bilaa ninku korsayay, ninku bilaa korsay.
Ii kaadi hadda walaal, waa kaaga xoog walaal, waa kaaga xoogolsanahay. Iyada hooyada dhashay baan, hooyada waa dhimatay, baan ilaa doraad la hadlaynay oo kiiska ka sixaynay oo laakiin waxaan saa macquul maaha wadaanin, wax noo sheega.
Adigu khilaaf qoyska inuu jira miyaa diidan tahay oo qoyska qayb ka mida buunbuunin iyo been samayn karaan ma diidan?
Waa tiirada noo hadlay. Dee ninkii wuxuu anaaba kule, ninkii baa wuxuu kuleeyahay ku andacoonaya gabadha aabaheeda ay siiye waa korsanaya. Dee ma dhacaysa haddaa korsanaysid? Soo inaad dadka lahaa weydiisato maaha. Ma afduubaysaa? Ma jir dilaysaa? Ma xumaynaysaa?
Abeed hadduu siiyo korsanaya maxaa laga rabaa? Ilaa wuxuu waa isku ehele, ayasiiba adeer buu yahay.
War wuxuu ma alaabbaa? Dee wuxuu ma alaabbaa? Qof xaq iyo xuquuq leh, cirdi iyo sharaf leh, karaamo leh, gabare
Hadda inaad ninkaa khalad baa lagu haystaa, Kilwa, way caddahay. Anigu waxaan ku doonaya waa intaas.
ha lagu ninkii waa difaacaysa. Adigu waa ku fahmay hadda, waa fahmay sheekada, waa fahmay.
Wallaahi bilaahi tallaahi Kilwa hadda,
Kiiska meesha dembi baa yaalla Cabduunow,
Maya Kilwow, inaad dhowr
Waraa raggan waa
meesha
su'aalood ma ku weydiiyaa?
jabeen.
dembi baa yaalla Cabduunow,
Waraa raggan waa jabeen.
wallaahi bilaahi inaadeer Kilwa
meesha
Raggan ayadii baa u baahan
haddaa waxii caddahay.
dembi baa yaalla, crime baa yaalla Cabduunow, qiil ha u
baaritaankeeda.
Maya, maya, ii kaadi, maya, ii
Waa korsanayaa
raadinina ninkaa shareecada
kaadi, maya, ii kaadi,
iyo ma korsanayaa la
islaamka la
maya, ii kaadi.
isku haya Soomaa. Ninka gabadha haddii la siiyo maxaa lagu haystaa?
Kilwow, su'aalo ma ku weydiin karaa inaad yarow? Ila nin weyn baa tahay oo waxgaradaa tahay. Dhowr su'aalood ma ku weydiin karaa inaad yarow, ayadoon baashu dood iyo qaylo naga noqon?
Juxow, Juxow, intaad u gudbin su'aalaha, Juxow,
dee wixii waxaa ka dhigteen difaac baa ka dhigteen.
Maya, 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 wallaahi wabilaahi tallahi inaan wuxuu yahay aan aqoon, gabadhana ma aqaani.
Kilwa wuxuu leeyahay mataqaanaa? Kilwa wuxuu leeyahay, fiiri, Juxa meeye kilo wuxuu ku leeyahay ninka waxaa lagu haystaa gabadha ma korsanaysid iyo waa korsanaya. Marka waxaa laga baaraya inuu wax ku sameeyo waa intaas wey.
Maya ukaadi, maya ukaadi, May korsiimada waa meel kale weeye. Horta korsiimada niyo diinta yaa loo gafin, korsiimadaas waa meel kale weeye.
War wuxuu inaad dhegeyso waa runtahay.
Horta su'aashaan ku weydiinayo kilwow, may kilwow, su'aashaan ku weydiinayo, may kaadi,
Wuxuu dhegeyso, waxaa la yidhi gabadha maxaa u haysataa ee kaalde gabadha ayeedeed tus baa la yidhi, cid kale iska daa, dad kale iska daa baa la yidhi, gabadha ayeeyadeed
Soo qabo.
may ka bax, may waxaas dhan ka bax, may ayeeyey waxaas dhan ka bax, may inaad ayeeyey horta halkaa iga dhig.
tus baa la yidhi. Waa korsanayaa buu gabadha anaa dhalay, nin baan haysiiyey.
May su'aal baan ku weydiinaya, may ay su'aalaan ku weydiinayaa muhiim weeye qofka bini'aadamka in wax laga jaahil bixiyo. Gabadha ma waxay leedahay ninkaani uma mehersanaa oo guri buu ku haystaa oo asagaa iska haysta oo waa la soo dhacay reerkeedii iyo ayeeydeedii iyo maamadii haysaa laga soo dhacay miyaana leedahay? Su'aashaa waa mid. Gabadhu fiiri, gabadhu gabadh inaad dhegeyso, inaad irikaayo, inaad irikaayo de kilwow, inaad irikaayo.
Haa, kaa ka jawaab horta, ii kaay kaa ka jawaab horta.
Ma waxaa leedahay gabadhu aabbaheed baa baxshay oo meheriyey oo si khaladuu ku baxshay miyaa leedahay? Ma waxaa leedahay hadduu Ilaahay kuu rooyaayay ninkaani gabadha tacaddi buu u geystayoo waa dilay oo waa jugeeyey oo gabadhii waa ku tacadiyey miyaana leedahay? Saddexdaa qodob midkee weeye? Horta bal meel noo saar inaad macallin waxa fiican waxa caqliga in la garto.
Bal cari dhegeysta marka waaye, bal cari dhegeysta marka waaye, cari dhegeysta marka waaye, deginaya maahiya. Gabadhan yarta ahi iyadoo aan qaan gaarin baan ku yidhi baa hooyadeed dhimatay, waa ilmaha yarkaa 8 jir bay ku sheegtay ayeeyadeed. Ayeeyadeedaan waraysiga anigu ka qaaday, Kilwa Media ku jiraa, waa ka soo daawan kartaa. Ayeeyadeed waxay ku tiri gabadha waxaa la igu yidhi gabadha habreerteed halkaa fadhida baa laga kaxeeyey, waxaa lagu yidhi waxaa la soo tusaya adeerkeedoo dibadda ka yimi. Ninkuba show gabadha jaanis buu ku raadinayay inuu la cararo. Gabadhi ma u geys ninkii, ma u geysi ninkii, gabadhi gaari buu ku rutay, tuur marsaa la aaday. Gabadhi waa la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Naagti baa la gabadhi keen. Gabadhi ninkii baa kaxaysta bay tiri, oo safar baa ku yimi oo tacsi baa ku timi oo wuxuu jiraa tuur marsaale, gabadhi waa la keenaya. Say u meermeerinayeen bay ka daba tageen oo tuur marsaale aadeen. Marka waxaas oo dhan yaan kugu daalina, gabadha way dulman tahay. Waxay ku dulman tahay mar waxa laga xaday dadkii dhalay oo ayeeyadeedii gacanta ku haysatay oo iyo habreerteedii hooyadeed booskeedii ugu jirtay oo goortay dhimatay gacanta ku haysay oo korsatay oo 8 jirka ka dhigtay baa laga xaday oo loo xoog sheegtay. Waxaana soo heshiiyey odaga oo Yeman jira iyo ninkan gabadha hadda haysta. Soo maaha inuu yidhahdo war gabadha ninkaasaan ku wareejiyo walaayadeed iyo waxeeda dhan mas'uuliga ah, gabadha ninkaasa waxii baraya iigu dhiiba maadaama ay rajo tahay. Ma uu odhan, waa iska aamusay. Reerkii gabadhii ay raadinayeen ninkii waa la yidhi war gabadha la sheegay oo masaajidka aa ku meherisay oo 22 jirka aa ku sheegtay baa lagaa rabaa inay gabadha ay tahay in kale na tus, ina tusi maayo ku yidhi, gabadha anaa qaba, waa 8 jir. Ma garat? Gabadhu waxay ku dulman tahay in la afduubtay, 8 bilood lala maqnaa, nin weynaaday oo 54 jira uu leeyahay naagtaydii weeye ku doodayo, in masaajid laga meheriyey oo iyadoo halkaa ku xirxiran laga been sheegay da'deeda la yidhi 22 jir weeye, macad diiniya ku jirta ay dhigataaye, aabbaheedna waa kaa khadka ku jirahe ii meheriya, oo lacag lagu kala qaatay masaajidka weyn oo Carmo ku yaalla. Haddeerna goortii ayadeed loo geeyey gabar baa lagu wareejiyey la yidhi gabadha baarbal waxa lagu sameeyey ninku de shareeco uu ku korsan karo iyo caqli iyo xis uu ku haa.
Aabaheed waa baxshay inaad aabaheed waa baxshay gabadha miyaa leedahay?
Dee nin baaba walaayadeed haya baan ku yidhi, aabaheed laga soo wareejiba oo wuxuu leeyahay 22 jir weeye masaajidka ka yidhi, lakiis xagee ka soo bilaabay gabadha masaajidka laga soo ogaaday. Ninkii waxa la yidhi gabadha ma haysaa? Maya, ma hayo buu yidhaahdo, waa dafiray.
Anigu mala dhuuntay mas aabaheed baa baxshay oo khadka la soo geshay?
Wareedha aabaheed wuxuu bixinayaa iyadoo guriga ayadeed joogta baan ku yidhi. Niyo ifahan, ninka laba nin Yaman bay wada joogeen, gabadha anaa ku siiyey, gabadhaydaan ku siinaya, adigu waa iska garan kartaa dee laba nin oo dhalinyara wada jooga. Waayahay buu ku yidhi. Gabadhii marka reerkii waxay dhaheen dee lagama soo kaxayn karo gabadha, nin baa la siinaya, cid yeeli mayso waxaa 8 jirka ah. Gabadhi waa la soo xaday, mishin baa loo dhigay, waa la kaxaystay, waa la afduubtay, dulmi baa loo geystay, dadkeedii baa laga qariyey, waaba la waayeyba. Aabaheed laftigeedii baa markii dambe waayey oo qaylinayo, la weydiiyo gabadhi ma aragtay? Maya, ma arag bi oo kiiskan lug ku lahaa. Kiiska hadda wuxuu taagan yahay gabadha yarta ah waa la naagaystay, waa 8 jir. Maanta gabadhii loo geeyey waxay tiri gabadhan waa dhibban tahay, dhibaataa haysata, anuu kama hadli karo intaa inka badan, waa soomanahay, kiiskaasna dadka iga badiya u geeya.
Inaad gabadhaani 9 sano horta waa ka weyntahay sida la caddeeyey. Aabaheed baa baxshay, aabaheed ninkaasu u guuriyey, nin wadaada weeyo ahludiin ah. Ilaa iyo haddeertaana sida la sheegay 11 sano ilaa iyo 12 sana hadda lagu qiyaasayaa da'deeda. Waa marwo, meher xalaal ah buu ku guursaday, aabaheed baa ku meheriyey. Qoyskana waxaa la weydiinayo oo Ilaahay kala xisaabtamayo oo maalinkaa yoomalqiyaamo lagala xisaabtamayo waa mas'uuliyadda qofka aabbaheeda oo haya. Ilaahay wilaayadeeda iyadu u dhiibay, mas'uuliyaddeeda iyadu u dhiibay, isagu u dhiibay. Waxaa la yidhi ninkii sagaal gabdhood, waxaa la yidhi ninkii shan gabdhood dhala, shan gabdhood oo ku guuriya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku aqalgeeya, ku guuriya ayagoo dhowrsoon janna.
Ah waxa weeye ninkaasi wuxuu ku shaqaysta si bilaa hagar ah. Diintayadii suubaneed baana sheegaysaa. Maamada ayeydee ahna mas-uuliyadda gabadhaa lama saarin, hooyana lama saarin. Ilaahay wuxuu kala xisaabtamaya waxa weeye waa aabbihii weeye. Isaga gabadhaas ayadoo waxa weeye da'daa 9-ka sano jirdha ku guuriyey oo meherkaa gabadha ilaa iyo 12 sano da'deedu inay tahay. Haddii aad rabtaan marka wax loo jigaa inaad ku qiyaastaan, inaad erowkaadi, haddaad rabtaan wax loo
Muuna soo qabo muuna.
Inaad okaadi, haddaad rabtaan wax loojig ah inaad ku qiyaastaan oo qodob diiniya ayna rabin oo waxaan leedoo naloo keenay oo la yidhaahdo haddii Ilaahay kuuron yahay xuquuq baan u raadinaynaa gabdhihii.
Wani nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya, nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya,
Inaad okaadi, waqti baa igu socdee,
Dhammaantood intay leeyahay ninkii difaacaya, soo ma aragtid?
nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya, nimankan igu dar hadda ninkii difaacaya.
Waqti baa igu socday, ii kaadiya maadeeryaalo, in maadeeryaalo tiraadaan ka hadlaynaaye.
Waxay ila tahay kama hadlayna.
Ilaahay mas-uuliyaddu ninka aad saar haddaad leedihiin logic ah diintayadii baanu ka tegaynaa. Waxaan gaaladu noo soo dhoodhoobtay oo la yidhi waxa weeye xuquuqul insaan iyo haddii Ilaahay kuuroon yahay iyo gabdhahaan xuquuq u raadinaynaa iyo carruur baan xuquuq u raadinaynaa. Ilmaadeeryaalo, ma ahan diin, ma aha diinteennii iyo nabigeena aynu fareen oo halkaas waxa weeye noogu cad oo kutub leh oo culumo leh oo mashaa'ikh leh oo cuqaal leh oo wax walba leh. Wax ka duwan haddaad rabtaan inaad inaad okaadi, inaad okaadi dee, inaad waqti baa igu socday.
Warniya waxba igu daran nimankan difaacaya, nimankan difaacaya.
Adduunka waqtiga waa la siiya, waqti baa la siiyey, waqti soo dhex galay. Inaad diinta qodobka diiniga ahi marka ay taagan tahay yaana lagu dabaqin wax caqli ah. Dalku waxa weeye dal islaama weeye, wax walbana waxa ugu horeeya dastuurkaa noogu yaala waa diini weeye. Gabadha aabaheed baa baxshay, Ilaahay wilaayadeedii saaray, sifa sharciyuu ku baxshay. Qofka guursadayna waa nin shiikh oo wadaad ah weeye oo ahludiin ah. Wuxuu ku guursaday shareecadii islaamka ku guursaday, masaajid baa lagu meheriyey. Da'da lagu meheriyey waa da'dii nabi waxa weeye diintaynu jidaysay weeye. Wax intaa ka badan oo xuquuqdii Ilaahay nagu bixiyey oo gabdhaha siiyey ee nabigeeninu ku guursaday wax ka duwan haddaa wadaan, ilma adeeryaalo oo loojig ah, annagu idinka yeeli mayno. Dad islaamaynu nahay, islaamnimada aan ku soo dhowaano. Islaamka iyo waxa weeye meherku gabadhu wilaayadeedu waxa weeye waa idanka gabadha ina hadduu Ilaahay kuu roon yahay meherkii wilaayadii oo aabbuhu hayo iyo hadduu Ilaahay kuu waxa intaa ka duwan haddaa haysaan noo sheega. Waxa intaa ka duwan loojig iyo caqli iyo haddaa wadaana noo.
Ereysa jirta meherka yaa u qabanaya marka iyada la meherka sheegatee?
Caqdiga nikaaxa wuxuu yahay gabadhu xataa 40 beri iyadoo dhalan wuxuu qabaa caqdiga nikaaxu in la meheriyo.
Maya, yaa u qabanaya?
Wani nimankan igu daran diinta ku qalaacto. Wani nimankan reer Mudug diinta waxoogaa
Iyadaa la rabay meherka sheegatee,
Weligeedii baa
dhib baa ka haysta.
meherka maabaheed baa u qabanaya marka.
Difaac bay kaa tahay cabdulla wax akhriyayso caawa dhan.
weligeedii baa joog inaad caqdiga nikaax soo baro waa Saxiix Albukhaariga 40 beri iyadoo dhalan aan
40 jir xagee ku meersan? 40 jir xagee ku meersantaa? Niman diinta aqoon.
Waryaa islaam oo Ilaahay yaqaan, bal wuxuu noo keenay daawada caddow.
Aabaheeda hadda wuxuu leeyahay, aabaheeda wuxuu leeyahay ayeeyadeeda lagu wareejiyo iyo hooyadeed, ayeeyadeed iyo lagu wareejiyo iyo habaryarteeda iyo abtigeeda
waa caqdu nikaax inaad yaa Ilaahay yaqaan maan oran wax soo baro inaad maxaa annagu ma diintaanu waxaan waa caqdu nikaax inaad oran soo baro 40 beri iyadoo dhalan diinta bataynaya.
iyo reerkeedii. Kiisku cadaalad ha yimaado waa laleeyahay. Gabadha yartaa wixii raalli kama aha iyada maanta markii loo hooyaday ku dhufatay.
SR u qaba SR baa leed SR ma joog. Halo, ma jooga?
War SR waa seexday dubaysbilaysi gabadha dubaysbilow qoran tahay.
Ha, dubaysbila soo dhawaabtay.
Wuxuu waaba taagan yahay shaashada garaac bal waa taagan yahay wixii haye.
Haa, hadda waxaan arkaya ugaasoo u doodaya ninkii oo leh gabadhan wuu guursan karaa, gabadhan waa 12 sano jir. Ugaasoo gabadha yar inaad si life to life u aragtid baa fiicnaan lahayd. Inaad hooyadeed iyada ka dhalisay waa fiicnaan lahayd, umulisadii aad ahaan lahayd oo da'deeda saxda aad aqoon lahayd waa fiicnaan lahayd. Tan xigta, adigana ninkaas wax ma dhaantid, wuxuu malaynaya saqiir baa guriga kuu jiifo oo kuu xaraysan. Marba haddaa ninkaas u doodaysid, gabadha yaroo dhibanaha ah ee dhibta loo geystana aad uga doodaysid. Xaquuq insaankuna waa imaanaya walaal, wuxuu ku imaanayaa ilmahan yar ee 8 jirka ah, ninkaa weyn aan aragno 60 jirka ah, haddana lagu leeyahay masaajiduhu khudbad u akhriya ina saajin maanta nin diini ku yar tahay maaha walaal. Seebuu ilmaha yidhiiska u xaraysan karayaa?
Midda kaleeto waxaan la yaabin Saajin gabadhiisibaaba dhibana ahba, gabadhiisibaa lagu leeyahay dhib badan tib u geystay, gabadhiisibaa timu ka xidhan tahay, gabadhiisi faafsan oo intaas oo sano guri ugu xirnayd. Haye, tiisibaa u baahan in la baaro oo caawa anu ku talin lahaa iyadaaba dhibana ay hala baaro, iska daa tan intii laga tallaabsado. War anagu xas dulmi baan u aragnaa haddaan dumar nahay iyo ragga caqliga fiyooba, laakiin wixii aan fiyoobeyna dee ay u humuhumoonaya inay saqiirka yar kufsadaan oo saqiirka yar saqiir suujiyaan oo guryaha u joogaanna, dee waa sax bay leeyihiin. Laakiin anu uma qabo waxaan inay sax tahay. Ina Saajin waa daalin daalin dhalay, diintu ku qaraabanayeen wax diina oo jirta maba jirtaba. Hadduuba la leeyahay nimankii masaajidada ku khudbadaynayay baaba ilmaha yariiska ah ee 8 jirka ah sideeba caqligiisa ku keeni karaa wara inuu kufsado? Waaba kufsiye. Xaggee joogaa meherku? Meherka u qabanaya maxay tahay ilmaha aan caadadiiba helinba? Caadadiiba ma helina, waa qaabka ugu dhacayo. Waxaas ma jirto, ninka maxkamadaha lasoo taaganayo.
Adigu axaadiis weyn adeer, waxaane caado kuma xirna iyo
Maanan anagu adeer diinta waan baranay.
Warniyo adiga la yaabeen, waxa dadka Puntland la yaabeen, reer Carmo la yaabeen, ha xalaasha ha xalaalin.
Addoon wuxiisu waa middo middo ku taagan qofka ku jawaabaya.
Intaa isleedahay reer
Maanan caduuro, anagu diinta waan baranay. Ina Saajin in adeer waa daalin daalin dhalay iyo dhashii, hala soo qabto, maxkamadna hala soo taago.
Innaga ma
Gabadha yar kufsi weyn wuxuu u geystay.
Yiri ma wax isa saaran ba innaga inoo sawirmaya? Ninku bilaa korsayo meel uu gabadha ugu galmooday ma hayno, ma meel uu caado iyo wax uga raadiyo.
Annaga gabadhaas loo tegey.
Gabar yar oo ayeeyadeed, gabar yar oo ayeeyadeed iyo hooyada ayeeyadeed iyo habaryarteed iyo abtigeed iyo walaalkeed iyo walaasheed qaylinayaan.
Kilwow de hadda hooyada iyo ayeeyada wilaayadda lama saarine, Ilaahay wuxuu saaray aabbuhu saaray, aabihii baana meheriyey, aabihii baa jindadeeda.
Gabadha u daaya, gabadha u daaya, hadalka dhamaysee.
Adeer waraaqadaheeda annaga hayna oo cad oo biyuura gabadhaas in loo tegey. Haye, gabadhaasna berina warkeedu waa soo bixi doonaa. Tii Carmo haddana lagu kalsoonaan xataa cisbitaalka Boosaaso markii beri la baaro wuu soo baxayaa warkeedaasoo cad, halkaasaa la soo saaraya. Haye, muxuu ku hadlayaa? Maxaa guriga ugu xareeyey?
Dhakhtaradii maanta Dhakhtaradii maanta baadha waxay tiri gabadha tacaddi baa loo geystay.
Ilmuhu muxuu ka ooyey?
Ikaadi, dhakhtaradii maanta baadha waxay tiri gabadhan tacaddi baa loo geystay, qabrigayga iyo dhinacayga dhaafsan maaye.
Waraa raggan isku qaris bay wadaan.
Hawshaa ma geli karo.
Haye, Daacish Daacish dhalay dhashiis way annaga hadda iyo hadhow la dhahayna saajin daalima. Gabdho kaletana waaba dhici karta in rikaatooyinkan oo kaleeto loo haysto.
Inadeer Juxo laftigiisaa daacisha.
Haddiiba tanba rikaato loo haystay.
Wax qodob diiniya ka hadla. Ninku gabadha soo weligeedii ma siin, caqdu nikaax ma ku jirtaa? Maxaa annaga?
War heedha gabadha
No, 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 walaal, nin waalani wax ma bixin karo, nin waalani wax ma bixin karo. Gabadhan aabeed waaba nin xanuunsan.
Niyow, diinta waa kugu qalloocatay cadduuna, howlaha ka soo noqo, ka soo fogaatay, kugu qalloocatay diinta.
Fiiri Kilwow, inaad nin weyn baa tahay. Kilwow, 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 may inaad nin weyn baa tahay, dad islaamana waynu nahay. May u kahay Daahirow, Kilwow, Kilwow, nin weyn baa tahay.
Miyaanu ka shaqayn karnaa? War wax diida.
Ma waxay ila tahay baan wax ku xukunnaa?
Maxaan ku xukunnaa ninka gabadha soo lama siin?
Maya, ma waxay ila tahay?
Haa, gabadha ma innaga ma waxa noo sawirmaya wax iswasay inadeer miyaa noo sawirmaya? Ma ogin, hal la caddeeyo ninka
War gabadha
Ninku gabadha waa u tegey waana u galmooda, hala caddeeyo. Maxay tahay caddow? Waaba u tegey baa.
90-ka dadka.
Gabadha labadii duurnimo, gabadha labadii duurnimo.
Adduuna waxa waa diinta gabadhaa yar ee miskiinta.
Gabadha labadii
Gabadha cisbitaal baa loo diray, baaritaan baana ku socdaa.
Bal aabbaha xogtiisa noo sheeg bal adigu haddana warka hayso daawataan uma daawan muuqaalkii.
Maqlaysaa? Waa laysoo wacay aniga, Maxamuudka Cabdoogii iyo kan iyo kullu waxaa waa laysoo wacay shalay, waa laysoo wacay. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa naag wareegaysaa lama rabo. Marka saasaan ku yidhi, war haddaa wax qalad haysaa keena baan, wax qalad haddaa haysaan keena, laakiin ninka gabadha anaa siiyey, waxaa sheegaysaan waxba ka garan maayo. Ninku aabbaheedii labaad weeye. Anigu hadda gabar iska daa walaashiisaana waxu dooran karo ila joogto weyn laba waaye iyadoo baalka. Marka waxaa sheegaysaan ma garanayo, bal warka keen dinku waxaa sheegaysaa iska caddayaanu keena. Markaasa gabadhaa waa siiyey, waana u meheriyeba, war ma garata, laakiin wixii
Haddaad cadaalad tahay hooyadeedna saar.
Aamu, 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 barta laga aamu, aamu, aamu.
Waxbuu barayaa markaasi ku
Yo, aamusa, aamusa.
Keena uu sharci gabadhaas maanta gurigasaa ninkaas guriga la gelaya, intii ka dambaysa waxbuu barayaa, ninkaasi gacanta ku haynayaa, nidaamkaasay ahaanaysaa. Maantay gabadhaas caada hesho guri geli kardho baa ninkaas guriga la gelaya, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Marka bow saasaan ku bixaynaa, nimanka iska celi, annagoo iska ceshay, ma garata. Gabadhaas waa 12 jir, wax yarbaaba u harsanba. Marka aniga waxa laygu soo eedeeyey inay igu soo cadaysaan baan rabaa.
12 bay jirtaa buu yidhi aabaheed.
Qof baan gob maaha, wallaahi bilaahi tallaahi waa been. Waa ninka afkaa loo buuxiyey kowdhe manuu soo korsane, reerba haystay, eeyadeed baa inanta haysatay oo laga soo afduubay.
Odayga u aabbaha wuxuu kala sheegay laba kelmadood buu kala sheegay: inanta waan bixiyo, ninka waan siiyey. Haddana wuxuu yidhi aabbaheed labaad weeyaan, waxba u doonanayaa. Ma gabadhaada aabba u tahay adigu? Malinba aabbihii ilaa waan guursaday inuu dhalay. Odaygan u aabbaha baa sirkhaasanba, odayga u aabbaha inanta ayaaba sirkhaansanba.
Miyaana ceeb ahayn? Waa oday la laalushay.
Wuu sirkhaansan yihi, waa laalusho uu yidhi inanta.
Wallaahi lacag
Odayga hala soo qabto, odaygu waa dilin adeer, runta wanaagsan, wallahi waa dil. Aabaheed wuxuu ku leeyahay inanta waan siiyey, ninkana waan u meheriyey, haddana waa aabaheed labaad, waxba ma yeelayo, waxba weydiin maayo, xagga hoose waxba ka weydiin maaye, waa aabaheed labaad buu ku leeyahay oo inanta uu korsanaya. Sheekada naga dhaadhici dhan, wadaadka barta fadhiya, wadaadka ninka difaacaya, bar sheekada naga ka dhaadhici.
Soo dhaweey sister.
Horta ninkan gabadha haysta iyo ninkan codka soo duubay waa niman shuraaka ah oo sheekada isla og, ma fahanteen?
Haye.
Sida aniga caqligaygu siiyey, aabe waxaas ma garanaysaa ka suurtoobayaan ma aaminsan inuu jiro.
Haye.
Nimankaana waa niman Daacish lug lale, waa niman raba inay ma garanaysaa diinteenna iyo dhaqankeenna ay maran habaabiyaan.
Ilmo yar baa ka hoos hadlaya, waa caadi, soco.
Anigu ma aaminsani Nimcaanow arrintaas inuu aabba samayn karo ay ka suurtoobi kartana. Teeda kale, aabbo weligii aan ilmihiisa arag siduu taas u samayn karaa, walaal?
Wuu leeyahay waa siiyey.
Labada ninba ha la xidhaan oran lahaa, sharcigana ha la hor keeno, ma garat? Waxaasna wax dhaqan Soomaaliyeed ah maaha.
Okay, aabaheed ma joogaa markaa? Waayo deegaanka aabaheed ma joogaa?
Dee sida la sheegaya weligeedba muu arag baa la leeyahay, sooma?
Aabaheed qurbuhu carbuhu joogaa sooma, carabaha.
Haa, marka anugu waxaan u fahmay labadani waa niman isla og sheekada oo yacni hadalkaa ay soo duubeen ama waxaas waa waxay isla og yihiin, ma garat? Raggan ninka u danaaninayana kulligood ha la xirxiro. Raggan ninka u danaaninayana waa tuugo, waa kulligood waa Daacish, ma garat? Dhicin aniga in ninka codka duubayna gabadha dhalay, ninkaana gabadha uu qabitaan ama la siin inuu ku haysto wax iga dhaadhacday ma malaha gabadha keliyaha lagala bixi rabay dee.
Gabadha cisbitaal baa loo diray, baaritaan baana ku socdaa, risaltigu waa soo baxayaa. Markii uu soo baxo, haddii uu noqdo ninkani gabadha inuu tacaddi u geystay.
Eeg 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 eeg, iminka eeg eeg eeg, waxaa lai soo qoraya mataqaanaa ninka aabaheed, inanta aabaheed baa hadlay, wuxuuna leeyahay inanta ninku uu qabaa maxaa laga rabaa?
Inanta aabaheed baa hadlay. Fiidiyogaasna anaa kuu haya, haddaa u baahan tahay kusoo diri karaa. Inanta aabaheed baa hadlay, gabadhaasna anaa bixiyey buu yidhi, iyadoo 6 sano jirta baana ninkaa ku daray oo aan u hibeeyey, isagaana haddii Alla ku idmahayay gurigiisay joogtay oo waxbay baranaysay. Markii ay kuu gaarto xilliga baaluqa ama gabadhaas la guursan karana inaan ku meheriyo oo khudbaddii loo akhriyo ay ismehersadaan bay ballantu ahayd. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay tabtaasayna ahayd. Marka taa isaga ah oo odagu uu ka dhawaajiyey inay bannaan tahay iyo in kaleeto.
Kabtan, su'aal baa ku weydiinaya.
Waa in shuyuukhda la weydiiyaa iyo culimmada, dadka cilmiga u leh. Qur-aanka yuhuud baa lagu yidhi waxaynaan cilmi u lahayn ha ka doodinina, mayna wax baran idinku. Yuhuud baa intay iska dooddoodeen.
Mar haddii dee gabadha maya maya, haddii ninku dee uu gabadha siiyey, dee ha haysto, isagaa qabee.
Dee isagaa odaygiina gabadha dhalay baa siiyey oo caddayntii la hayaa oo soo hadlay. Waxaa loo qiiranayaa.
Ninkaa waxaan weydiinayaa diinta Islaamka halkay ku qorantay ilmo 6 jira in la isi siiyo ama ilmo 8 jira, ma daliilu calaa daalik? Bal diinta Islaamka halkay ku
weliba baaraqiin oo aan weynaan.
Masterindoy, jawaabtaada waxay noqonaysaa adiga su-aal bay noqonaysaa in lagugu jawaabo. Caaisha radiallahu canha, umulmuminiin, Caaisha bintu Abubakar Sidiiq, nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam intuu ku guursaday ma garanaysa?
Markaasi nebiyada ku meelaystaan waar nebiyadii ka bax.
Marka batalaada batalaada.
Muud geli bal haaye walaa inaan muud.
Meeg ma jiro walaalo, doonta
Maya, horta bal guur iyo meher baynu maraynaaye, bal suga haatan waxbo la isku
Sagaal baa lagu siiyey de, laakiinse markii si loo eego saxaabadii dadkan kale isku mid maahan. Gabar
Marka dee Nebi Maxamed iyo nebiga marka maxaa loogu dayanaya? Marka nebiga maxaa yani dee nebigii xilligaa iyo
wax kasta
Nimcaano, maxaad u leedahay nabiga maxaad?
Mid baa idiin sheegayaa, qof kasta markii soo baxo qofna yuu qof ataagan waa rabadaan dood baa inoo socota.
Qof waxbaynu ka faa'iidayn. Anigu meesha waxaan u saaranahay inaan wax faa'iidno, wax naloo kordhiyo, waxna aanu barano. Ma fahanteen?
Sax sax.
Geeyaday tahay 9 jir lagu siiyo 8 jir, miyaad waxaad ma faa'iida?
Dee ka daa.
Haa, naga tuur alaal
Dee haa, bata laba waa
Waa Ramadaan dee. Waa Ramadaan walaal.
Yaa qomyo.
Horta dadku dadkii nebiga way ka yaryar yihiin calayhi salaatu wasalaam. Dee 25-ka bishanu ku jirnaaye. Horta Ilaahay khaatimada khayr ha nagu khatmo. Aamiin dhaha.
Ilaahay inoogu dara khaatimada khayr ay.
Ilaahay dembigeennana ha dhaafo.
Ilaahay dembigeennana ha dhaafayo, ku soco.
Dee niyow, waktigii nebiga ma joogno, waxaynu joognaa wakti casriya, ilmihii ka yaryar yahay, wakti kale uu ku soo koray ilmahaygii oo 8 jira. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, waatana dee kaale adigu bixi. Wixii kale bixinayana markaa waynu ka wada hadlaynaa. Axmed baa ciyaalka kufsadaan u malaynaya. Waar Axmed oo kasoo bax.
Maya, de su-aasha aad weydiinayso weydii ninka, su-aasha aad u socoto weydii.
Axmedow, waxaan ku weydiinayaa su-aasheed waxa weeye, ma garanaysaa?
Axmed maaha, waa qoslaaye, waa qoslaaye.
Haa niyow, su-aasheed waxa weeye
Uma fadhida miyaa taa kan iyo indhay?
Inaad aro ku maqlayaa.
Waa kabtanka weeye, waa qoslaaye.
Niyow, waxaan weydiinayaa diinta Islaamka ee sharaxaysa ilmo 6 jira in la bixiyo lana guursado. Bal horta dee diintana waan bartay, Qur-aanka waa dhameeyey, arbiciinkana waan dhameeyey. Bal horta taa iyada ii sharax. 8 jir waynu isku soo gaadhaynaa, 6 jir baynu imika
Waayo ku soco.
Waay, ma lay maqlayaa?
Ah.
Horta dee Nimcaanow, ilaa maanta doodeeda adigu waad maqlaysay oo waxaan ka hadlayey ummadda meel bay ka maraysay waan filayaa.
Sax.
Arrinkaa isaga ah, gabadhu in la sii bixin karo gurina qofku uu sii geysan karo ninku, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay korsanna karo, bacdeen markii ay baaluqdo uu mehersan karo, taasi waa kiis kale oo waxaynu u daynaynaa culimada, dadka aqoonta u leh baynu u daynaynaa. Waana haddii Alla ku idmahayo waa qodob diini ah.
Kaata xaggaas loo socday.
Isug, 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 waa qodob diini ah. Qur-aanka haddii aad baratay, yuhuud baa lagu yidhi ha ka doodinina waxaynaan cilmi u lahayn. Hadda inagu marka waxaynaan cilmi u lahayn, anigu waxaan idin leeyahay daliil uma keeni karo in gabadh inta iyadoo yar gurigoodii laga soo kaxaysto la korsado, bacdeen la guursado. Adigu waxaad ii keentaa marka daliil cad oo sheegaya inaan haddii Alla ku idmahaye gabadh gurigeeda laga soo kaxayn karin, ninku uusan intuu aabaheed siiyo wilaayadeedu ku wareejiyey mas-uuliyadeedii, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lasoo korsado, bacdayn markii ay baaluqdo uu guursado. Waxaad ii keentaa daliil caddaynaya oo beeninaya oo dhahaya gabadh calashaan sidaas lama samayn karo. Ii keen.
Waay, Iro ku soco Ibro.
Su-aal baa baan qabaayo. Anu waxaan leeyahay malaa inanta yar waa la soo helay dambuu dhalinba ka bixiyey, 6 jir ku bixiyeyba, malaakaasi mabuu dhalinba, kaa laftarkiisa ma lasoo hubiyey dheecaankiisa?
Kan le markaa yani anaa meheriyey oo inanta waa siiyey, waa qabaa.
Anaa meheriyey, 6 jir baan ku meheriyey, inanteeda yar siiyey. Waayo markaad garan markaad aabbanimo tahay, aabbanimo aabbuhu inanka iyo inanta inta badan inantu aad u jecel yahay dad garanayso, ma ogti?
Haa, markaa yani waxaad uga jeedaa un ninku de gabadha mabuu dhalin baa duu doono uu iska odhanaya.
Dee mabuu dhalin baanuu leeyayba, 6 jir suu ku bixin karaaba dee 6 jir inanteedii inantiisa yaraa nin weyn siinaya, dee maba ogiba anuu inu dhalayba, taa laftarkeeda la baanaa odhan la anuu.
Tamaya shareecada, maya shareecada iminka diinta aad sheegaysaa leedahay, diinta sidaa sheegaysa, shareecada waxaa kay kugu qoran tahay in inan yaroo aan qaangaarin oo gurigii hooyadeed joogta ama waxa weeye inta loo geeyo nin kale lala korso, hadhow tala guurso. Caqligaas ay diintu caqli maaha, hadda wax qoran wey diintuba caqli ba.
Nimcaanow, inaad daqiiqad baan kelmad odhanaya inaad
Waaba waan hadlaynaa.
Ay.
Inaad mid baa jirta inaad yar eeg inaad dad waa u imaru nahay. Wax weeyaan diintuna maaha fikir, maaha diintu iyo ra'yi maaha diintu.
Diintu fikir maaha, waa wax la qoran, waa wax qoran weeyaan.
Haddaadan diinta, haddaadan waxaad sheegaysa diin markay ay gasho, haddaadan daliil lahayn inaad ka hadasho waa wax weeyaan waa khalad weeyaan.
Waay.
Wax weeyaan, arrin mid baa jirtaa. Gabadhu aabbaheed ma bixin karaa hadday yar tahay? Haa, wuu bixin karaa. Sidee buu ku bixinayaa? Gabadhu intay qaangaadhayso guriga aabbaheed iyo guriga hooyadeed bay joogaysaa. Maalinta ballaqaadka uu siiyey ninka uu siiyena, maalinta ay qaangaadho ayuu ku wareejinayaa.
Exactly.
Eeg hadda, laakiin ina yar baan gacanta qabanaya, qaangaadhada 8 jir, 7 jir intaan gacanta qabtaa, nin meel jooga oo dooba oo xoog weyn ayaan u geynaya.
6 jir baa la marayaa, saaxib.
Inaad u kaadi, inaad u kaadi. Tan waa waxaan waa dacay 6 jir, waxaan waa iska dacay. Inaad la dhegeysanaada waxaan dad waa inaan khaldi maayo.
Facebooka lagu soo qoray niyo.
6 jir iyo afar waxaanu dadkaas inaad dadka lama rumaystay dee inaad dadku dad
Ma waxa ma iska soo qoray mise wax caadiya?
Inaad Nimcaanow, qof wuxuu doona iska soo qori jiraa, 3 jir iyo 4 jir waxa uu iska soo qori jiraa, xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waxaa yidhi bada aabbaha afkiisa ka yidhi baa la yidhi.
Waar maya, waar maya.
Muxuu aabbuhu muxuu yidhi? 6 jir baa ku siiyey buu yidhi.
Horta Horta Nimcaana dhegeyso, horta Nimcaana
Haddaa maxay?
Waa soo dhiga Daba
dhegeystaniyo. Waar maxay? Waar ma kaadine, been baad sheegaysaa.
Bal u kaadi iyo hadalka ninka.
Wax media
Haddana
Jir baa lagu bixiyey baa
maya, wax been, wax media, wax cod waxaan dhegeysanay, dhegahaygaan ku maqalay. Maya, maxaad soo dhigaysaa? Dee been baad sheegaysaa. Yaa inaad beenta iska daa. Wax codkii baa yaallaba.
Waar haaya, qaylada inaga daayo dee. Waryaa miina Soomaali war inanta yar aabe waryaa.
Codkii baa codkii baa inaad
Nimcaano, mid baa jirta inaad
Tiisuuna maranaya ninkani, ma ninkani.
Sanaan ku siiyey, eeg, waanu raacaynaaba hadduu 6 sanaan ku siiye.
Waanu raacaynaa maaha, waar isagii baa leh codkiisi dhegeyso.
Haya, dhegeyso, wuuba yidhi soo maaha? Okay.
Dee wuu yidhi.
Hadduu yidhi 6 sanaan
Haya, waynu doonaynaa, eeg batalaalow ardada inta ii kala mudniyo intay bar ixtiraam de mudi kal ilaa batalaalow adigu waa ixtiraam.
Dimas Nimcaanow, aabahaas hadduu yidhi 6 sanaan ku siiya gabadha ninka ku siiya hadduu yidhi, ma hadduu
De waa xaaraan bate, waaba xaaraan be. Ilma yar 6 sanaadkii kalena maba bixiyo dee waa khalad.
waa laba Nimcaan waa laba, Nimcaan waa laba arrimood. Ma hadduu 6 sano ku siiyo isagu uu gabadhiisa isagoo haysto oo maalinta ay qaangaadho ninkaa ku wareejiyo, waa sax.
Axmedo, Horta diinta beenta sheegaysid oo weli diinta islaamka ku hadlaysa walaalo waa qalad.
U kaadi. Afnaan Afnaan walaal yar kaadi. Hadduu yidhi laakiin 6 sanaan gabadh ku siinayaayo, gurigiisii baan geenayaayo, la noolaanaysa, isagaa korsanaya, hadday sheekadu sidaa tahay, diintuna ma ogola, sharciga islaamkuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola inaad
Maya.
Inaadan codka Nimcaano wariyaa tahay.
Bataalo muudgal, bataalo muudgal, Bataalo muudgal dee.
Maya, maya, bal joog inaad de maya, Axmed kanuuna jujuubaya, dhegeysta horta.
Dee Axmed Axmed ma fadhido.
Nimcaanow, inaad wariyaa tahay.
Axmed sheekiisa dhegeysanaa, Axmed ma fadhido.
Ama ii kala yaqaanayaa niyo buuqa ilaa iga yareeyo.
Yaraams, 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 laba dhinac, laba sheekadu laba dhinac bay leedahay.
Listen, listen, listen.
Haye.
Listen, listen.
Sheekadu laba dhinac bay leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi, qoslayo ii kaadi.
Waxaan idin daarayaa codka aabbahan idin daarayaa.
Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aabbaha una dhegeysanina. Gabadh baa soo hadashay, ayeeyo waa inanta, ma garanaysaa?
Haye.
Ilmaha yar guri baa lagu xidhay.
Waay. Waay.
Iyadoo daaqad bay dad kala hadashay oo telefoon u sheegtay, tiri ila hadla walaashay iyo dadkaygii.
Haye.
Waa qof meel ku xidhnaa bay ilmaha yaray ya.
Yaa kugu yiri waxaa? Yaa kugu yiri?
Dee iminka dhegeysta, anaa iminka
Annaga
Ayeeyadeed baa hadashay, ayeeyadeed baa hadashay.
Adiga been.
Ayeeydeed baa iminka dee iminka laba dhinac baa ayaa weeye codku, dhinacna aabbaha hadlaya, dhinacna ayeeydeed baa hadlaysa.
Dhegeysto in yar, qolkuu dumibe.
Sii baxaya hal mar, Nimcaan ay wada dhegeysta.
Haye.
Gabadha taleefanka dirtay, haa, gabadha markii la ogaaday oo ay reerka magaala tuulada ay ogaatay magaaladu inay gabadhaas qolka ku xiran tahay, gabadha daaqada gabdha ku garaaceen. Gabadha yarta iyadaa taleefanka dirsatay, ayadeedii walaashay la hadashay.
Sax.
Soo soo saamaa soo hadlayo.
Xaqiiq xaqiiqdu waa Wallaahi billahi waa sidaa xaqiiqdu.
Waa sidaa gabadhan Gabadhan waxaa la leeyahayba sida qalbiga loo jujuubaya, qalbiga looga dilay gabadha iyada gabar fariidahay, daaqada niicla uga dhiigo tusiyeen, daaqada niicla guriga gabadha Guriga gabadha qolka wuu ku xirnaa.
Niicla lagu telefoon niiclaa.
Way wacday ayeeyadeedii, wacday ayeeyadeed. Maxay saa u timi ayeeyada? Hadalkii gabadha waxay u timaaday Carmo. Waa sii salaamayaa, suuqa ku socdaa, khayr allaha idin siiyo.
Haddaba Nimcaanow, aabbahaasi muu dhalay haddaba inanta
Haye haye, waa la kuweynay, haye.
Codadkii oo dhan baa daba media ku jira. Codadkii noo soo qaado, labada dhinac baa dhegeysano.
Bal Nimcaanow, aabbahaas muu dhalay inanta yar bal War markaad eegto adigu.
Markaasaan talo ka bixinaya. Labada cod bay noo gee Nimcaano, labada cod bay noo raaday.
Subxaan Allah. Arbal codka daara dee, anigu ira ma haye, anigu telefoonka lama haye, daara dee.
Kasoo horjeeda aabbaha muuba dhalinba inanta yar ninkaas siiniyo kaa laftarkiisa lasoo xidhaan.